Kulanka wadatashiga heer federaal ee qabyo qoraalka siyaasadda maareynta deegaanka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka iyo xaalufinta ba'an ee deegaanka lagu hayo. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday hay'adaha dowladda, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo jaamacadaha dalka qaarkood ayaa kulanka qayb ka ahaa. Agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaare Axmed Yuusuf Axmed ayaa madaxda dowladda iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka waxa uu uga warbixiyey muhiimadda uu kulankani daaran yahay.
Sidaa ogtihiinba, dalka waxaa ka jira problems aada u badan oo environmental iyo sheegay problems ah. Si marka loo xaliyo, waa in loo helaa siyaasad hagta, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, sidii loo yareyn lahaa problemskaas iyo sidii wax badan oo wanaaga looga qaban lahaa environmentiga dalkeena. Marka siyaasaddaasi muhiim bay noo tahay. Waxaan kala soo tashanay maamul goboleedyada badanaa, wax yar baa noo dhiman, ayagana dhowaan ayaan kala tashan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga kheyraadka dabiiciga ah ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada xukuumadda dalka oo shirkan ka hadlay ayaa soo jeediyey in laga hortago dhibaatada deegaanka lagu hayo.
Duurjoogtii oo dhan waa baabaa. Maalin dhow Jowhar baan tegey, Jowhar beeraan ku lahaa, webiga Shabeelle waxaa ka buuxi jirtay jeer, hal xaba male hadda, waa dabargood. Waa dhibaato weyn wey. Goroyo male oo ugaar kale male oo xoolihii baa hadda sii socda. Xoolaheenu waa aragtay, magaalay soo wada galeen, waxay daaqaan, muxuu ahaa, xaashiyahay daaqaan.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda runtii door weyn ayay arrintan ku leedahay marka loo fiiriyo xeebaha ay maamusho iyo gaadiid badeedka oo inta badan aan ognahay in ay wasaqeeyaan badda, wasaqda lagu daadiyo badda oo runtii saameyn ku yeesha xayawaanaadka ku nool badda, kadibna ay usoo daataan deegaanada ay shacabka ku nool yihiin. Marka runtii waa wax aada iyo aada runtii aan u danaynayna sharcigan in runtii uu dhaqan galo, maamul goboleedyadan runtii doorkooda ay qaataan, sidoo kale labada gol ee baarlamaanka inay ayagana fikradahoodii ay ku biiriyaan.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay door muuqda ku leedahay ahmiyadda wax ka qabashada dhibaatada deegaanka.
Muhiimadda deegaanku leedahay iyo wakhtiyadan dambe isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo la xaalufinayaa saameynta ay ku leeyihiin nolosha bini'aadmiga iyo xoolaha, xayawaanka kale oo xooluhu ka mid yihiin, ama bad ha ku jiraan ama berri ha joogaane. Khubradii ugu horreysayna waa ka hadashay, waanaad ka doodi doontaan la tashiyadii laga soo sameeyey maamul goboleedada iyo inaad la tashiyadaasi wadaan oo gobolka Banaadir iyo labada gobol maamul goboleedada kale hadhay udhoodana aada la fadhiisataan, dadka wareysataan. Waa shaqo muhiim ah. Deegaanku muhiimad ma inoo leeyahay, taa muran ka taagan ma jirto in nolosha adduunku maanta ay saameyn weyn ku yeelatay cimiladii adduunka oo isbedelaysa, dikhowga hawadeenna ku socda iyo deegaankiiyo xaalufinta dhirta, duurjoogtiiyo dabar go'aysa. Soomaaliya markaa waxay ka mid tahay waddamada aad saameynta ugu weyn ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqda iyo daadadka fatahaya iyo deegaankii oo aynu xaalufinayno.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.